Soo dhawow isbitaalka Yardameele, halka rajada, daryeelka iyo caafimaadku ku kulmaan. Isbitaalka Yardameele waxa uu ka mid yahay isbitaalada ugu horreeya adeeg bixinta caafimaadka ee dalkeena Soomaaliya. Adiga waad ka heli doontid adeegyo caafimaad oo dhammaystiran. Yardameele Hosbitaal waxa uu leeyahay muuqaal qurux badan oo dabiici ah, deegaan ku habboon soo kabashada iyo neecaw badeed oo bukaanku ku dareemayo caafimaad iyo farxad. Qaybaha isbitaalku ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta bukaan socodka habeen iyo maalin. Isbitaalka Yardameele waxa uu kuu diyaariyay adeegyo bukaan socod oo shaqaynaya habeen iyo maalinba, waxaana ka howlgala in ka badan 49 dhakhtar si loo hubiyo in bukaanadu helaan daryeel caafimaad xilli kasta. Qaybta bukaan jiifka ee isbitaalka Yardameele waxaa loogu talagalay in lagu bixiyo daryeel joogta oo dhammaystiran. Qolalku waa kuwo waafiya, lehna adeegyo dhammaystiran oo fududaynaya bogsashada bukaanka. Dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal heeganku waa 24-ka saac si xaaladda bukaanka loola socdo si dhow. Halkan bukaanku waxa uu ka helaa daryeel dhan walba. Qaybta ICU, daryeelka xaaladaha gaarka. Isbitaalka Yardameele waxa uu leeyahay qayb gaar oo loogu talagalay bukaanada u baahan daryeelka xaaladaha adag, Intensive Care Unit, ICU. Qaybta NICU, xanaanada gaarka ee dhallaanka. Qaybtan waxaa si gaara loogu talagalay in lagu xanaaneeyo dhallaanka ku dhashay xaaladaha gaarka, waxaana ka howlgala dhakhaatiir takhasusa, iyadoo ay ku diyaarsan yihiin qalab casriya iyo howlwadana heegan u ah badbaadada ilmahaaga. Qaybta dhalmada waa 24 saaca. Isbitaalka Yardameeli waxa uu leeyahay qayb gaara oo dhalmo oo furan 24-ka saac si hooyooyinka iyo dhallaanku u helaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran xilliga dhalmada. Qaybta emergency-ga oo shaqaynaysa 24-ka saac. Xaaladaha degdega ah, isbitaalka Yardameele waxa uu bixiyaa adeegyo caafimaad oo degdega oo 24 saaca. Waxaan diyaar unahay inaan ka jawaabna xaalad kasta si loo hubiyo badbaadada bukaanada. Qaybta farmashiyaha. Isbitaalka Yardameele waxa uu leeyahay farmashiye si buuxda u qalabaysan, halkaas oo aad ka heli karto dhammaan daawooyinka muhiimka ee ay dhakhaatiirtu kuu qoraan. Wuxuuna shaqeeyaa habeen iyo maalin 24-ka saac. Waxaana ka shaqeeya farmashiistayaal khibrad leh oo bukaanka ku hagaya sida ugu habboon ee loo isticmaalo dawooyinka si loo hubiyo badbaadada iyo bogsashada bukaanka. Qaybta tallaalka carruurta. Carruurtaada waxaa lagu tallaali doonaa qaybta tallaalka ee isbitaalka si loo hubiyo inay helaan tallaalada muhiimka ah ee ka hortegaya cudurrada. Qaybta sheebaarka iyo sawirada caafimaad. Isbitaalka Yardameeli waxaa kuugu diyaarsan qalab casri ah oo kuu fududaynaya in la helo baaritaanno saxa iyo natiijooyin la isku halayn karo. Qaybta saalada qalliinka. Isbitaalka Yardameeli waxa uu leeyahay saalo qalliin oo casri ah oo si buuxda u qalabaysan, looguna talagalay in lagu fuliyo qalliino ammaan ah oo natiijo fiican yeesha, insha Allah. Qaybtan waxaa kuugu diyaaray xeeldheerayaal caafimaad oo ay weheliyaan suuxiyaal khibradoodu sarrayso oo adeegsanaya qalab casri ah. Waxaan goor kasta diyaar idinkula nahay adeegga caafimaad oo tayo sare leh, qiimo jaban iyo jawi ku habboon bogsashada bukaanada, idamka Alleh.